Macallin, si wanaagsan waa ku salaamayaa, macallin.
Hadal.
Macallin, horta waa ku salaamayaa adiga number one. Akhyaarta kale ee ku jirtana waan salaamayaa meelay joogaanba. Salaan kadib, horta dee hadda waxbaa la bedelayaa. Saddex wasiir oo galabtaa sheegaysa xataa formationkii soo gaaraya. Waxaan maqlay in la magacaabayo oo weliba laba wasiir hadda la siinayo, muxuu ahaa, xataa beesha Daaroodka la siinayo oo Xoosh la bedelayo oo muxuu ahaa mid kale lagu bedelayo, mid kalena Awrtable loo magacaabayo, Xooshna ku-xigeenka saddexaad. Waxa saasa laga adigu formationa noocaasaan maqlay, inkastoo anigu aanan interest siinayno dee wax la magacaabayo iyo wax la isku bedelayo, waxa oo beeshu ay muxuu ahaa dee in la siiyey in kale aysan kala ogeynba, maba ogaba, waa ka hurudaaba wax la sheegayaba, doesn't care waxa ay muxuu ahaa oo muxuu ahaa muhiimad u leh maahan. Marka waxaan rabaa inaan horta aan caawa waxaan rabaa anigu beel muxuu ahaa Soomaaliya oo dhan wax badan baa hadlayo. Anu nabad baa Soomaali meelay joogaan ba ugu baaqaya. Waxa weeyaan hambada hartay in la isku laayo dagaal horta marna ugu baaqi maayo, sababtoo xabadda ninka yaqaana kuma rooro kumana taliyo. Muxuu ahaa hadday qabsatana siday tahay buu wax iskaga celiya, hadday markaa xabaddu qabsatana oo lala soo aadana siday tahay buu iskaga celiya, laakiin nin yaqaana xabad kuma rooro. Waxaan leeyahay marka dadka hadda dagaalada iyo xabadda u hamuun qaba, xabad nin muxuu ahaa faa'iido ku keenay oo muxuu ahaa dowlado ku qabsado wax ku afgambiyey waa iska yaryahay, ama hadduu markaa ku qabsadana waa lagaga daba yimaadaa. Marka waxaan rabaa beesha Daarood waxa weeye baan rabaa inaan caawa ka hadlo oo arrintan aan ka hadlo. Anigu reer Puntlandna waa ahay, reer Jubbalandna waa ahay. Matal ahaan oo kale, for example, aniga hadda jifida hoose aan ahay oo Ciise Maxamuud, laba xildhibaan bay federaalka ku leedahay. Mid wuxuu ka soo galaa Garowe, midna wuxuu ka soo galaa muxuu ahaa Kismaayo ka soo galaa. Cali Xoosh wuxuu ka soo galaa Garowe, kan kalena wuxuu ka soo galaa Kismaayo. Marka duqa Kismaayona waa isaguna waa isla jifidaas waa. Marka anigu xaggaasna waa deganahay, xaggana waa deganahay. Anigu xaggaasna waa ku dhashay, xaggana waa ku noolaan jiray. Waxaan markaan saas leeyahay dee kolay nin Soomaaliyana Soomaalina waa ahay oo dee muxuu ahaa nin Soomaaliyana waan ahay. Waxaan rabaa marka Xasan wuxuu uu qabaqaabinayo inuu beeshaas dadka indhaha u ah oo muxuu ahaa maamuladoodii hogaaminayay, sida ninka la yidhaahda Axmed Madoobe oo Kismaayo ka talinaya, inuu yidhaahdo maamulkiisii ma aqoonsani. Danina uu muxuu ahaa niman calooshu shaqaystayaala oo uu ku yidhaahdo muxuu ahaa waa banjarinayaayo muxuu ahaa jagooyin beenbeena baa intaa u dhiibo muxuu ahaa baan Puntland ku duminaya. Xasan hadduusan Axmed Madoobe aqoonsanayn, Puntlandna aqoonsanayn, annagu maba horeyba maan 3dii sano u dambaysayba maana aqoonsanayn. Allahba waa haddee doorashada uu qabanayaana shaqo ku lahayn, wuxuu magacaabayaana ku shaqo ahayn, waxbuusan noo qaybin karin, waxbuusan nagama dhexeeyo, xiriir nagama dhaxayso, tolnina nagama dhaxayso, waxaan Soomaalinimo ahayn oo naga dhexaysta male. Hadduu xabad nala soo aadana, xabadee afar wiil oo Al-Shabaaba nin iska celin waayey indhaha ka ridaynaa. Oo hadduu xabad nala soo aadana wallaahi indhahaanu ka ridayna. Muxuu ahaa diyaarad waxaan hayna ku garaaci mayno iyo taangi waxaan hayn la dhici mayno. Hadduu wanaagii Soomaalinimo ogol yahayna, dee Soomaalinimo annagu horeyna waanu ogolayn, waana u dhiman jirnay, dhaqaalo iyo nafba waa u huri jirnay, annagoo Soomaali qadiyadeed taagan oo weliba nala leeyahay waa maxaar, wax walba nala leeyahay, muxuu ahaa diin beenbeena iyo waxaan jirin waa la soo qaadan jirin. Marka waxaan rabaa inaan caawa fariintaan dirayaa waxay tahay, Xasanow, annaga tolnima nagama dhexayso, dhaqan nagama dhexeeyo, wax ma wadaagno, Soomaalinimo waxaan haynoo wadaagna male. Daarood ma tiid, Daarood adigu wax uma qaybin kartid, aduu jaga nama siin kartid. Annagu cadka yaga miis baan ku qaadanaa, annaga oo muxuu ahaa sidaan rabnaa annagu aan u qaybsano, laakiin adigu annaga waxba nooma qaybin kartid, waxna nooma yeeri kartid. Adiga iyo mid la mid oo futada faraha kula jira annaga waxba nooma magacaabo. Haddaa isku dartana kan adigaa soo dirta waan dilaynaa, sababtoo nin u shaqaynaya annagu waa ka kaaftoonnaa. Wax macnaha agtayada ka leeyahay male, sharaf agtayada kama leh, dadnimo kama leh. Calooshu shaqaysta fulaya oo adiga kugu hos jira xabad baan sujuudda kaga dhufanayna.
Hadduu Kismaayo soo aadana sujuuddaan kaga dhufanaynaa, hadduu Puntland soo joogana sujuuddaan kaga dhuf. Adigana dhaqanna nagama dhexeeyo, xeerna nagama dhexeeyo, tollida nagama baxayso. Muxuu ahaa, haddaad Xamar qurunsanayso iyo hadday kuu sacbinayaan aday kuu taallaa, annaga wax noo yaalla male. Haddaad qabiil doonaysidna dee qabiil welcome baan leenahay. 35 sanaba heshiis maynaan hayn. Maxay ahayd toy shalay, muxuu ahaa, shalayna heshiis maynaan hayn. Maantana haddaad meesha ku celisid oo dagaal sokeeya aad u hamuun qabtid, welcome baan ku leenahay with open hands, weliba gacmo furan kusoo dhawow. Xabaddana waxa weeyaan annagu Xamar uma soo soconno, haddaanu reer Puntland uma soo soconno, reer muxuu ahaa reer Jubbooyinkuna Xamar uma socdaan. Meelaha aan joogno haddaad noogu timaadid, tarese waxaan ahayn kula dhici mayso, xabadaha ifisada waxaan ahayn kula dhici mayno haddaad nagu soo aadid. Bilxaqiiqa runtaan sheegayna. Haddii kale soo maahan, miiskaas wixii Soomaali leedahay soo dhig, nasiibkaaga baa qabtaa. Maxay ahayd toy haddii aad taa ogolayn soo maaha, dee farda layskuma joogo, layskuma faanaanayo. Soomaaliya wada degannahay, annagu cirka kuma noolin, adiguna cirka kuma noolin, adiguna annaguna badda kuma noolin, adiguna muxuu ahaa beriga ma joogtid. Waynu wada joognaa. Wixii aad go'aansato baan annaguna kula go'aamin, wax allaala wixii aad go'aansato baan go'aamin, laakiin halkaa yeeli mayno. Inaa wax noo yeelis kaa yeeli mayne. Waxaynu ogol lahay miiskaas wixii Soomaali lahayd inaad soo dhigto, aynu wada kirkirno. Haddaynaan wada kirkirayn soo maha, waxaad wadatid wax shaqo aan ku leenahay male, wax shaqo oo aan ku leenahay male. Wax muxuu ahaa, beri baanaan ku lahayn, saadan baanaan ku lahayn, saakuun baanaan ku lahayn, miis baanaan kuma soo marin, meelaad doorasho ku qabanaysa baanaan tegayn. Haddii dee muxuu ahaa la xaasho oo lagaa soo xayuubiyo, geedka lagu soo fariisiiyo, oo adiga oo muxuu ahaa dadkaaga ka mid ah haddaad soo fadhiisato, annagu waa soo fadhiisanaynaa. Haddii intaad halkaa wixii iska dhigto aad tidhaahdo dadkaygaa ka mid ahayna, waa soo fadhiisanay. Laakiin ha ka yaabin never waxaan aad iska wadatid in intii la aqbalo madaxa lagu raco aqbal iyaysu kuhayn baan ku leeyahay. Kuwaan muxuu ahaa dadkoo dayrada ka wada marxuumka miirada, haddaad dadkaa wada marxuumkaa oo adiga ku hoos fadhiya oo adiga ku naf ku bidaya, haddaad kuwaas naf ka raadiyeysid, adiga iyadaba iyagaba indhaha laga ridaya. Bilxaqiiqa runta kuu sheegi maayo. Waxa weeye iyagan agtayada qiimo ka lahayn, adigan qiimo ka lahayn. Muxuu ahaa waxaad wadatid oo dhan baan annaga agtayada waxba ka ahayn. Waxaan u sheegayaa Xasanow, waxaad caawa waxaad adigu go'aansato waxba had bedbedelin. Maalin baa hal baa magacaabay iyo hal baan ku daray iyo urur baan samaystay iyo xisbiba. Ninkii laga awood badan yahay, ninkii laga awood badan yahay ama ninkii dhaqaale leh hala muquuliyo. Bal maantaynu is arkaynaa. Waxaa la yidhaahdaa doorashadan electionka waxaa la yidhahdaa la isku baray, waa meeshii finaalkayd oo la isku baran lahaa. Haddaan Xasan iska celin weyno oo ninka liitaan la argiyaa iska celin karnaa? Markaasaa waxaa keenaya Xasan waxa uu wato waa wax isaga uu qabiil ku salaysan, waa wax xasantiisa ku soca. Dowladnimo maaha dee wax qabiil ku salaysan. Hadday tahay qabiil iyo qabiil baana hawiyaa tahay, Daarood baana, weelkaa misheelsi baan leenahay.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan, wuu mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa war inaan idinka dabageeyo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dowladda Itoobiya saacadihii ugu dambeeyey waxay u sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen iyo tiimkan 30-ka bisha adiga Juun wixii ka dambeeya haddii lacag loo waayo in ma arkayse macnihii ay isaga baxayaan howlgalka. Ha lacagaan rabnaa bay dheheen Itoobiyaankii. Waa hadha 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 ma tahay mise maahan? Itoobiya saacadihii ugu dambeeyay waxay dhahday ganzab alle ganzab haddii la waayo waxbay sheegeen. Hadha hadha waay meeshaas. Axmed Madoobe oo shalay aan idin sidaan shalay idiin sheegnay ama xalay Kenya aadaya maantay, Kenya wuu ka degay, beritoolena wuxuu u socdaa Imaaraadka Carabta. 10 milyan oo dollarka Maraykanka loo soo dhiibaya oo Xasan Sheekh Maxamuud cirbaa looga tumo, bushaaradaasna qabsada. Magaalada Baydhabo xalay waxaan kuu sheegay lifeka xabad kama dhacayso tan Xasan Eelay xaggeeda. Sidii bay noqotay, Ilaahay baa ku mahadsan. Mana rabna xabad inay dhacdo, walaale inay isdilaan. Digil aw Mirifle odayaashoodu way u kala dab qaadeen Xasan Eelay iyo Lafta Gareen. Ugu dambayntii arrinta way soo afjareen, waxaana lagu soo afjaray wasiirka inaanan magaalada laga lahayn Xasan Eelay, xilliguu rabo inuu imaan karo, xilliguu rabo inuu bixi karo. Waa kaa Berri hadduu rabaa soo baxo, saa dambe saakuun ha joogo, laakiin inuu, ma arkaysa, macnihii beledka beledkiisi uu yahay, ciidanna inuu haysan karo, no problem. Cabdicasiis Lafta Gareen oo yidhi markii hore ha la soo dilo, ciidanka markay u tageen meeshaan lama geli kara ay dhaheen, markii dambe wuxuu ku qasbanaaday, ma arkayse, in uu ergo dirsado, macnihii Digil iyo Miriflow magaaladeena aan badbaadsan uu iska soo jaray. Odayaasha marka Digil iyo Mirifle iyo shacabka waxay ku ammaanan yihiin, iyo saraakiisha lugayso ee aan garanaayo oo hawshaan macnihii qayb ka ahayd, in ay maskaxdooda xorowday, inaan la isku dili karin, in magaaladooda aan iska burburin karin, inay wax ku yihiin deegaankooda, guryahooda inaysan gubaynin. Caqliga Digil iyo Mirifle uu dheelay waa ku faraxsanahay. Waxaan qabaa wixii la isla leeyahay waa la iskula dhegi karaa. Haddii, ma arkayse, la iskula dhego, dhexda waa in lasoo dhigaa, la wada hadlaa, dialogue. Laakiin qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in magaalada Baydhabanaareed ay noqoto, la isku burbursado, dukaamada la dumiyo, daaraha la dumiyo, shacabka ay qaxaan, maras ay noqdaan, kadibna Xasan uu yidhaahdo mashruuc uu ka dhigta, uu yidhaahdo Baydhabaa gurmad u baahan, guutooyin laga dejiyo, xisaabtii iyada ahayd Digil iyo Miriflow waad ku guulaysateen. Bremia bremia idinku siinay, caqligiina wuu koray. Markii hore in laysku keendho, maanta iyadoon ajnabi idinku dhex jirin, gudihiina inaa isxalliseen, tallaabada 30 sano aan sugaynay waay. Sida Puntland iyo Somaliland, iyadoo ajnabi aan idinla joogin inaad isxallin kartaanaa la rabaa, inaad isxakamayn kartaanaa la rabaa. Waa la isku dhacayaa, because annaga bani aadanaan nahay, waa isku dhegaynaa, waa doodaynaa, waxbaan isku qabsanaynaa. Dad xataa faraha indhaha faraha iska geliyaa jira reer waqooyiga. Haddaad aragtid budh iyo indhaha lagaa gelin, mana isdilaan inta badan. Marka Digil iyo Mirifle waxaan rabaa sidii Shaati Guduud bremiyada loogu siiyey qaybinta xildhibaanada, macnihii markuu ku qaybinayay Kenya, ma arkaysa, adduunka bremiusi shahaada lagu siiyey. Hal xildhibaanaa soo haray, Eelaay saddex u qaatay, Xariir saddex u qaatay, Laysaan saddex, Lawaay, saasaa loo qaybiyey, isagaa qaybiyey. Halkii soo haray Digil Mirifle bremiyay u siiyeen, halka xildhibaan qaaday dheheen. Markaasuu ugu daray reer abtiyaashiisoo Hadamo ah. That's why Hadamo ay afar ku qaateen. Yacni wuxuuna ugu daray, uu yidhi markii arareedii lala dagaalamayay furinta hore ee macnihii Leega afkeeda, iyagaa number one ahaa u badnaa, dadka lama xaqire. Marka sidaa awgeed waxaan ula jeedaa sidii Shaati Guduud markaasi Hawiye way isku dagaaleen, Daarood way isku dagaaleen, Dir way isku say u qaybsan lahaayeen, laakiin Digil iyo Mirifle number kow bremiya dood la'aan. Marka maanta Digil iyo Mirifle 2025-ka, iyadoo Baydhabo lacagtaan ogeyn iyo hubkaan ogeyn la keenay oo naagihii Hiraab isugu yimaadeen Lafta Gareen walaa Xasan Eli, in macnihii lafta stop, Xasan Eli stop ay dhahaan, ay xakameeyaan, caqli koray waayo. Dhallaanka Digil aw Mirifle iyo inta la degan Soomaalida nadiifka in ay tegitaankiisii waa ku faraxsan. Aniga inaan isxakamayn karnaan u diidaan. Waa soo noqonay kanaalkan. Waxaan rabaa marka inaan sheego bremiya ayaan idinku siinay middaas bremiya. Sidaasna ku socda, isqabsada, murma, hala legdamo. Waxaa la wada leeyahay waa lagu murmaa, waa la isku qabsadaa, laakiin marka dambe xabad maya. Waxaan rabaa war sirdoon oo kale inaan sii daayo ugu dambayn, qofna aan soo qabto inaan sii daayaan doonayaa. Ma jiraa nimay dhahaan Corneyl Cali Xabad? Ma jira oo u dhashay Digil aw Mirifle oo saraakiisha insiyaanitaaga haysata ah? Waxaan u malaynayaa qaybta lixdamaad inuu abbaanduule ka yahay haddaan laga bedelin hadda. Nin ay dhahaan Corneyl Cali Xabad ma jiraan? Digil Mirifle waa ninkaas, welibana Hariin inuu yahay aan u malaynaya, Gaara Suunle inuu yahay Cali Xabad. Ilaahay baa wax dila, in la dilaa la qorsheeyey, hadda waa lagu soo maqan yahay. Macnahayga maan inaan cabsi geliyo, ujeedkayga maan inaan cabsi gelinayo. Alla dilaa dhinta, laakiin sidii Maxamed Dheere loo dilay, sidii, ma arkayse, macnihii Nuur Faray loo dilay, sidii Xujaale oo hadda Xawaadle ah loo dilay ayaa la rabaa in loo dilo. Hadduu jira Cali Xabad waa lagu soo maqan yahay, waxaa ku soo maqan bila Soomaaliya. Sababta loo dilaayo maxay tahay? Sababtana waa ku raacinayaa. Waa la calaamadeeyey saraakiishii waddaniyadda ku beernayd oo loodkan Cabdullaahi Yuusuf Koobi Amxaaro ilaa iyo Buufow Bacaadka ka soo dagaalamay maxaakiimta marka lasoo jebiyey, isaga iyo shakhsiyaada ka nool, laba iyo saddexa ka nool. Waddaniyad badan baa ku beeran ninkaas, qabyaalad kuma shaqeeyo, qarannimuu yaqaanaa. Marka ninka hadda la dilay ee ma arkayse Xujaale la leeyahay waddaniyuu ahaa, Nuur Farey waddaniyuu ahaa. Marka raggaas oo dhan in la siibo waa la calaamadeeyey. Ma fahmaysaa? Marka Cali Xabad waxaa la yidhi ha la dilo, waa Waddani. Dalkan waddaniyadda in laga suuliyaa la rabaa. Waadna aragtay guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalka xaraashay iyagoo tashanaya codkooda. Haddaan kuu daaray, haddaa rabtidna mar kale waa kuu daari karaa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamanka oo dhahaya 10% haddaan helno khayraadka Soomaaliya, inta kale ajnabigaan siinaynaa, shiddo ma leh, sidaan u xaraashi lahayn aan ku dadaalno. Codkaasi waa sir, waa lasoo bandhigay. Ma arkaysa codad badanoo sira kalaa jira oo jidka kusoo jira ogaalkaygii. Marka Cali Xabad, ma arkayse, Allah wax dila. Cali Xabad, ma arkayse, in la dilo Villa Soomaaliya ayaa lagu qorsheeyey. Waxaana loo haystaa xitaa waagii Cabdillaahi Yuusuf Hawiye xukuumaddiisii oo maxaakiimta meel walba qabsaday, Baydhabo markay kusoo duuleen raggii wax ka jebiyey waay, oo ma arkayse Daynuunaa iyo Idaale ka bilaabay ilaa iyo Marka iyo Shalambood, Buufow Bacaadka mooryaanta shabiyey, ceelasha biyaha ceelkii ka qaaday Hawiye, ma arkayse macnihii Xamar ku shubay. Marka insiyaanitaa waaye. Dowladdii Siyaad Barre markay dhacaysayna gaashaan la sar u ahaa, kornayl buuxe ah. Marka isku soo wada duub, Cali Xabad waa lagu soo maqan yahay iyo nin ay dhahaan weliba Genaraal Xasan Baydhabo. Anuu wax ma qarin karo. Xasan Baydhabona aad baa loo doondoonaya in la dilo. Waa ninka generaal ku qaatay, ma ahan iska wareega, iska daba wareegan iyo reer hebel iyo insiyaanitaa waaye, qabiir waaye Xasan Baydhabo. Taliyaha qaybta lixdamaad inuu yahay baan u malaynaya, in laga qaada ma ogi. Ninkii yiri hadda ka hor Lafta Gareen waa walaalkay, dowladnimada horteedna walaal baan ahayn, haddana dowladnimo ay jirto walaalaan nahay, haddii xilka la iga qaadana walaalaan noqon doona. Xasan Cali Xabadna waa nin sarkaal insiyaanita ah waay, ma ahan kuwaan hadda qabiilka wax ku qaatay, ma ahan, dagaalyahan qabiir ah waay, wadaniyadna lagu beeray. Waayo ciidanka markii hore wadaniyadaa lagu beeray dad militarigii hore. Marka in la dilaa la rabaa, waa lasoo calaamadeeyey. Wadaniyad soomaalinimo iyo wadaniyad raxaweynimo aaraareennima ku jirta. Hadda Xamar in la keenaa la isku dayay marar fara badan, xataa Cali Xabad waa lagu soo maqan yahay, alla dilaasa dhinta. Bal madaxweynaha Soomaaliya aan dhegaysanno iyo guddoomiyaha dhulka xaraashahay dalka.
War aniga horta ka horna waa iri, basically waxaan aaminsanahay Soomaaliya hadiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan helno, tigana aanan nalagu dhihin oo hadda waxnu dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
War aniga horta ka horna waa iri, basically waxaan aaminsanahay Soomaaliya hadiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan helno, tigana aanan nalagu dhihin oo hadda waxnu dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.